Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena galabnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa faaxa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Empuraan ama L2 ama Lucifer 2, hadba sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Filimkan hadeertaan Kerala dhankaas iyo dhulka laga leeyahay filimka Malayalamka advance bookingka albaabada ayaa loo furay, saaxiibayaal. Si tartiib tartiib ah ayaa albaabada loogu wada furay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa hadda lagu warama ayaa laleeyahay tigididii yaraay ee dhanka Kerala laga iibsaday awgeed, waxaa hadda la qiyaasayaa filimkan inuu noqon doono filimka lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad dhanka ismaamulka Malayalamka kasoo xareeyo, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay hadeertaan dhanka Malayalamka waxaa u diiwaan gashan filimka lagu magacaabo Marakkar Lion. Waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Marakkar ayaa lagu magacaabaa filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marakkar Lion of the Arabian Sea filimka lagu magacaabayay oo Sunil Shetty iyo Arjun Sarja iyo hogaamiyaal kale oo fara badan ayay ku jireen ayaa ah filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya dhanka gudaha Malayalamka, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabo Empuraan marka inuu filimkan tiyaatarka inuu noqon doono filimka maalintiisa koowaad lacagaha ugu badan uu kasoo xareeyo dibad iyo dal, waxaa caddeyn kugu filan ayaa laleeyahay markii dhanka overseaska oo keliya aan fiirino. Bal tigidka dhanka overseaska oo keliya international marketka oo la isku daray markii aan soo xogana, saaxiibayaal, 7 crore ayaa hadda laga helay filimkan dhanka international marketka. 7 crore oo keliya ayaa hadda filimkan laga helay. Filimkan hadda tilmaamta 8da maalmood ee ka dhiman tiyaatarka inta laga saarayo, waxaa lagu soo waramaa hadeertaan filimkan, saaxiibayaal, inuu noqon doono filimkii ugu horeeyey ee 1 milyan ku furta oo doolarka Mareykanka dhanka overseaska maalintiisii koowaad. Waa maalintiisi koowaad, waa dhanka overseaska waxaan ka hadlayno. 1 milyan ayuu ku furan doonaa day one ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Taas ayaana waxay noqon doontaa rikoor weyn oo ninkan uu dhigay dhanka Malayalamka, saaxiibayaal, fanka Malayalamka. Waxayna u badnaan doontaa wax badan sanadooyin inaana la jebin dhanka Malayalamka taariikhdaas oo ninkan odagaa uu dhigi rabo, saaxiibayaal. Hadda 8 maalmood iyadoo ay ka harsan tahay ayaa hadda waxaa laga hela, saaxiibayaal, 7 crore oo lacaga. Sidaa darteed marka si xowli ah ayuu hadda filimkan ku socdaa. Dhanka kale aan fiirina bal dhanka Sikandar. Dhanka Sikandar asagana warbixino muhiim ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Warbixinta koowaad bal aan idin siiyo filimkan, saaxiibayaal. Waxaa xayeysiinta ugu horeysa lagu suubi doonaa 22-ka Maarso markii la gaaro. Garoon Hindiya ku yaala ayaa waxaa lagu qaban doonaa, saaxiibayaal, ciyaarta cricketka IPL-ka ayaa lagu qaban doonaa 2025-ta oo bilaabma doona. Waa furitaanka koowaad ee bilaabashada ciyaartaas cricketka ayaa waxaa kasoo qeybgeli doono gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra iyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ayaa halkaas imaan doono. Salman Khanna 22-ka Maarso halkaas ayuu wuxuu xayeysiin oo uga suubi doonaa filimkiisa Sikandar, saaxiibayaal. Waayo Sikandar daawashadiisa aad ayay usoo dhawaadaa. Waxaa ka dhiman 9 maalmood maya 10 maalmood cafan ayaa ka dhiman. 30-ka bisha Maarso ayaa la qoondiyey in hadda la daawado. Marka Sikandar iyo Salman Khan hadda xayeysiintooda hadda goosgoos ayay u socotaa, laakiinse hadda waxaa lagu waramaa 22-ka Maarso markii la gaaro ciyaarta IPL-ka ee Hindiya ee furmi doonto ayuu wuxuu ku suubi doonaa xayeysiin garoonkaas dhexdiisa, maadaama ayagu ay furi doonaan ciyaaraha cricketka, saaxiibayaal. Dhinaca kale bal aan u rogna haddana warbixinta Sikandar ku saabsan. Sikandar, saaxiibayaal, war weyn ayaa kasoo baxay. Shirkadda Pinkvilla ayaa waxay wareysi la yeelatay directorka lagu magacaabo AR Murugadoss. AR Murugadossna wuu xaqiijiyey filimkan in 30-ka Maarso uu soo baxay. Horena waa loo xaqiijiyey, haddana mar kale ayaa xaqiijiyey. AR Murugadoss wuxuu leeyahay filimkan horta saacadiisa ma dheer, waa saacadiisa waa ay kooban tahay ayuu yidhi. 2 saac iyo 20 daqiiqo ayaa filimka dhan lagu soo koobay. Taasna waxay xaqiijinaysaa filimkan mass element aan inaba aan caadi ahayn oo biggest film ah ayaa kasoo bixi doona meeshan, maadaama saacadiisii lasoo yareeyey. Filimada qaar 2 saac iyo 50 daqiiqo, 3 saac, 3 saac 45 daqiiqo ayay socdo ay soco jireen, maalaayaclan ayaa ku badnaay. Laakiin maadaama kan 2 saac iyo 20 daqiiqa laga soo dhigo oo lasoo koobay, waxay u badan tahay alleyle wax maalaayaclaya inuusan ku jirin haddii sheekada ay xumaata mooye. Haddaba marka wuu sii kala qaybiyey, laba qayb ayuu ka dhigay filimka. Wuxuu yiri qeybta koowaad wuxuu soconaya 1 saac iyo 15 daqiiqo. Taas ayaaba cadeen in kugu filan, waa wax 100 daqiiqo camal ah ayuu soconaya qeybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa soconaya ayuu dhahay 1 saac iyo 5 daqiiqo oo keliya ayay soconaya, 100 daqiiqo wax ka yar waaye. Marka kulley.
Filimkan hadeertaan saacadiisa maadaama ay yar tahay, waxaa laga tusaale qaadan kartaa filimkan haddii tiyaatarka aad ku daawanaysid xataa isla markii ayuu dhammaanaa, maadaama saacadiisa aad ay u yar tahay. Dhanka kale, warbixinta saddexaad oo Sikandar kasoo baxaysana waxa ay tahay filimkan hadda waxaa lagu waramaa labada maalin ee soo socoto, Sabti iyo Axad, 22-ka bisha ama 23-ka, labadaas maalmood mid ka mid ah ayaa waxaa lasoo gudbi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Hadda goosgooska filimka waxaan hordhignay, ayuu yiri AR Murugadoss, guddiga filimada faafreebo ayaan goosgooska filimka aan hordhignay. Hadeertaana waxaa socduu yiri faafreebka ayaa socdo. Saacadaha soo socdo, 24-ka saaca soo socoto, waxaan heli doonaa akhbaar ku saabsan filimkan faafreebkiisa iyo dadka daawanayo intay la egyihiin, saaxiibayaal, ayaan heli doonaa iyo shahaadada la sii doono. Marka 22-ka Maarso horta goosgooska filimkan lama soo deyi karo. Maxaa yeele dheh, 22-ka Maarso waxaa lasoo deynaa goosgooska filimka Jaat ee Sunny Deol ayaa lasoo deynaa. Marka waa team Sikandar way xisaabtamayaan, haddii 22-ka bisha lasoo daayo, halkaas Gopichand Malineni ayaa joogo, Sunny Deol ayaa joogo oo hamuun lagu qabo. Marka tiyaatarkiisa waxaa laga yaabaa inuu kala kaco, kaagana aan la daawan. Marka 23-ka ayay u badan tahay Sikandar filimkiisa xilligan la daawan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, Krrish 4, saaxiibayaal, war weyn ayaa kasoo baxday. Taageerayaasha Hrithik ama HR neefta ayaa kusoo laabatay, saaxiibayaal. Ninkii Rakesh Roshan ahaay oo filimkan iska lahay asal ahaantiisaba oo aabbaha Hrithik Roshan ah ayaa, saaxiibayaal, war-saxaafadeed bixiyey. Wuxuu yidhi wararka kutuna kuteenka oo la dhahay Siddharth Anand ayaa filimkan ka baxay soo saaristiisa, filimka 700 oo crore ayuu budgetkiisa uu qaadanaa dhanka soo saarista ee filimka, budgetkiisa ama maalgelintiisa, waxaasoo dhan wax ka jira malahan, yidhi, waa been iyo kutuna kuteen. Filimkan wuxuu yidhi 2023-dii ayaa horta qoraalka sheekada aan dhammaystiruu yidhi, ilaa iyo 2024-kii dib ayaan ugu laabtay, qoraalka ayaan wax ka bedelay, mar afaraad, mar shanaad ayaan ku dul shaqeeyey. Hadda waa soo xiray, ayuu yidhi, gebi ahaantiisaba qoraalka sheekada waa lasoo afmeeray, waana soo jaray, ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay waxaan la isla raacayo la dhahayo budgetka filimka 700 oo crore waa shirkadihii o dhan waa diideen, Siddharth Anand ayaa ka baxay iyo Sanway, wax ka jira ma lahan, uu yidhi. Keliya wuxuu yidhi waxaan sugaa, ayuu yidhi, filimka ee wiilkayga HR markuu soo dhammaystiro filimka lagu magacaabo War 2 oo keliya ayaan sugaa, ayuu yidhi. War saxan ayaan helaysiin War 2 markii shaleemada la saaro, war weyn ayaa heli doontiin, ayuu yidhi. Isla sanadkan gudihiisa ayaa filimkan la bilaabaa Krrish 4. Taasna akhbaar wanaagsan waa, saaxiibayaal. Horey marka waxaa waaye dacaayado iyo waxbaa iska jiray, laakiin hadeertaan Rakesh Roshan ayaa si shaaca si fiican usoo shacbixiyo oo sheegay sanadkan dhammaadkiisa ayaa shaqada filimka Krrish 4 la bilaabaa, wax baaqda ma laha, budgetkiisa 700 oo crore ahna wax ka jira ma laha, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi budgetkiisana dib ayaan kaga sheegi doonaa. Shirkado waaweyn ayaa filimkan hadda maalgelinayo. Sidaa darteed marka wiilkayga intuu kasoo baxayo filimka War 2 oo tiyaatarada laga saarayo oo keliya ayaan sugaynaa, ayuu yidhi. Marka ninkan odayga Rakesh Roshan warkiisa waa cadaystay meel halkaanana, saaxiibayaal. Team SMB 29 oo Ram SS Rajamouli oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, madaxa ayuu soo xirtay Rajamouli. Wuxuu yidhi aniga waxaa waaye muddo madaxa ma aanay xirane. Markan wuxuu yidhi 4 sano maadaama ay qaadanaysa ilaa iyo 5 sano ku dhowaad filimka shaqadiisa, waxaan ku qasbanoo yidhi madaxa inaa xirto. Odaygii ninka odayga ahay marka madaxa ayuu soo xirtay, hadiyado ayaa wax lagu guddoonsiinaya maadaama dhanka deegaanka Odisha jadwalka uu ku lahaay oo idil ayuu soo afjaray. Hadeertaana Hyderabad ayuu kusoo laaban doonaan. 10 maalmood gudahood ayaa shaqada filimka dib loogu laaban doonaa, saaxiibayaal. Hyderabadna shaqada filimka ayaa laga sii bilaabi doonaa dhanka tafaafulka iyo diimaha, duubis ku saabsan ama shooting ku saabsan ama jadwal dhanka baalkii tafaafulka ayaa Hyderabad lagu qaban doonaa ayaa laleeyahay. 10 maalmood gudahood ayaa shaqadana dib loogu laaban doonaa. Marka sidaa darteed hadda sawiradan ayaa lagu soo galay. Priyanka Chopra dhinaceeda ayaa sawirada kasoo gashay, dhanka kale Rajamouli sidoo kale, Mahesh Babu sidoo kale. Marka deegaanka Odisha dadka degan aad ayay uga faraxsan yihiin in filimkan weyn ee Rajamouli oo directorka uu ka yahay in lagu duubo deegaankooda, saaxiibayaal. Dhanka kale wiilkan asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Majnuu Vishnu Majnuu wiilka lagu magacaabo iyo Manuj Majnuu Manoj wiilka lagu magacaabo iyo Vishnu Manoj, labadan wiil, saaxiibayaal, waxaa dhalay Mohan Babu ayaa dhalay. Labadan wiil waa isdagaashan yihiin, dagaal cir iyo dhulka ayaa ka dhexeeyo labadooda. Wuxuu jecel yahay wiilkan yarkaa oo dharka madmadowga wato ayuu jecel yahay, waana wiilka yar ayuu jecel yahay Mohan Babu oo dhaxalkiisa qayb ka mida uu ku wareejiyey. Haddaba marka waxaa laleeyahay labadan dagaalkooda wuxuu saameyn doonaa tiyaatarada 25-ta Abriil markii la gaaro. Maxaa yeela dheh, filimka Kannappa waxaa wado Majnuu Vishnu Majnuu ayaa wado, waxaana tiyaatarada la saari doonaa 25-ka Abriil 2025-ta. Filimka kale asagana lagu magacaabo Bhairavan Asagana waxaa wado Majnuu, Manoj Majnuu wiilka lagu magacaabo ayaa wado. Asagana waxaa la wado Bellamkonda Sreenivas iyo actor kale ayaa isla wada, saaxiibayaal. Asagana waxaa la saari doonaa 25-ka Abriil. Marka labadooda dagaalka ka dhexeeyay labadan walaalo waxay dhexda kasoo gashay ayaa la leeyahay dhanka box officeka ama shaleemooyinka ayaa saameyn weyn ku yeelan doona labadan dagaalkooda, inuu sii huro oo cirka sare oo sii galo ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay haddaan labadan filin aan la kala weecin. Laakiin mid ogaada, filimka wiilka yar oo wado Manoj Majnuu, filimka uu wado waa remake, saaxiibaya. Film Tamiil ah ayaa laga soo koobiyey oo Garuda lagu magacaabo. Soori iyo Sasi Kumar iyo waxaa isla waday Unni Mukundan ayaa isla waday. Super hit ayuu noqday, sanadkii hore ayaa la daawaday. Marka kanaaba waxaa ka caawin doonto inuu film tafaaful ah uu yahay, sheekadiimeed uu yahay, Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal ay qayb ka yihiin inay ka caawiso ayaa laga yaabaa oo filimkan box officeka oo ku awood bata. Laakiin Bhairavan waa film remake ah labadooda. Marka waxaa la leeyahay dagaalka ka dhexeeyo shaleemooyinka ayaaba sii huri doono ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduucana galabta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.